Salaamaya, ku socda.
Qalbi Nuure, ku soco.
Horta waan salaamayaa dhammaantiin. Bisinka iminka soo gashayna waan arkaa, waan ku salaamayaa bisinka adigana. Walaalayaalow, anu maanta niyo talo daaqadaydi waa baqay, waxbaa buuqay daaqada guriga, wax ka hadlina waan baqayba. Haddana dabaqa dheer baan saaranay, haddana mooji buuq badan baa horteeda ka baxaya.
London baad joogtaa, rabshadaa ka jiree.
Hagaan joogaa?
London miyaa rabshadaa jiray baa lalahaa.
Alla May, halkaas waaba halistii ugu darreed ku jirtaa may wallahi.
Xaaladeedu way adag tahay London.
Magaaladiina, Qalbi Nuure, maalin dhowto waxaa layidhi meetaa lagu dharbaaxay.
Maxaa lagu dhirbaaxa?
Ra-iisul wasaaraha wadanka lagu dharbaaxaa la dhahay.
Ha wallaahi haddana way kasoo daraysaa. Berihii hore sideen dagaal midhan bay noqotay, waxbaa soo kordhay. Walaalayaalow, waxa weeye horta Somaliland Ilaahay baa u hiilinaya. Mawduuca lamaan soconino, waxaan qabtay hawl baan soo qabsanayay. Hadda mawduucan mad in yar aan fadhiya inantaanka sii siiyo, aan la sii baxo. Mar haddii xalay la xiday ka dambe inaan fahmaa wanaagsan. Daaqadana waan soo eegayaa. Kusii
Igayga update-kiisiiyo mawduuca laga hadlayo marka hore inoo refreshna yara siiya bal inta sii joogtay intaynan dambe soo gashay aniga iyo bisinka iyo adiga iyo
Inagu mawduuca malaa Maxamed, mawduuca Maxamed baa hayay. Anigu hadda baan soo galay, malaa haddaan Maxamed hayn.
Maxamed muu shaqaynayaa talow mise mise maanta
Mawduucaas Maxamed
Mashquulsan laga yaabaa.
waa safar.
Maxamed oo abti dee ka soo baxa, abti update naga dhigo, ka soo baxa. Maxamed waa hurda weyna, u seexda.
Maxamed.
Maxamed oo soo baxda abti.
Haye. Maasha Allah joogtaan u malaynayaa, maasha Allah.
Habeen habeen baan imaata qolkan Maasha Allah, la socotaan malinaya.
Xaaway, update-kana sii.
Waxaan malanaya Maxamed inuu ama telefon ku hadlaya iska yara mashquulsan yahay. Marka update anaa update fiican sidee kaimka Soomaaliya iyo waxaa siyaasadda kor waan iska daynana inta Maxamed soo laabanayo wuxuu inoo hayo inoo sheegayo. Dhulkeenii sa u socotaan la socotaan hadda oolihii waxaa ka bilaabmay doorashooyinka, sax. Xisbiyadiina waad ogtihiin sida 100% in xisbigii muxuu ahaayey Wadani ay dadku 100% ku shubteen, halka 80% ay UCID noqotay, 20-ka soo hadhayna ay Kulmiye tahay. Bal ii warrama, sideebaad u aragtaan doorashada dalkeena hadda ka socota?
Ani waxaan aragnaa inay Kulmiya wadankii qabsanayo, wadani waxaanu sheegayaana ay feeg tahay baanu aragnaa.
Wadani wixiisu waa been, waa been, waa been oo sheeg. Ha, wadan Habboon de siday jeclayd unbay noo sheegtay. Waxay tiri wadan Kulmiya, Wadani baa wadankii qabsaday.
Haa. Annaguna waxaan jecelnahay sheegaynaa.
Dhowaan waxaynu arkaynay, eeg, waxaynu inagu arkaynay maanta, waxaynu arkaynay Garaad Jaamac oo aabihii lasoo dhinac dhigay. 100% indhaheen waxay sheegayeen inay labadana isku egyihiin. Eegana maanta waxaan idin sheegayaa, waxaan arkay dhowaan xisbiga Wadan iyo magaalada Gabiley tegey, Boorame tegey, Burcad tegey, meel kasta marada jaalaha ah xisbiga la wato. Marka ma waxaad leedahay waxaas waxba kama jiraan?
Waxba kama jiraanoo basas bay dadka ku gurteenoo iyagoo dadkii basaskii ka degayaanoo dadkii ay kaxaysteen cidlo kaga yimid baa la sheegay. Gabiley horta coduma yaala dadkaas, waa Garbahaaraydii ay sheegeen.
Dase ku yidhi waan doonayna ee qofkii maanta ku yidhi waan kula socdaayo, waan ku taageersanay, ma been bay sheegayaan reer Gabiley markaa?
Waa beentood, waa beentood. Qawday ku maqashiinayaan oo ay kaa codaynayaan, waxba kama jiraan.
Waayahay, reer Boorame dhammaantood waxaan arkay iyagoo le wadani baan nahay.
Boorama ma aqaani anugu, warkooda ma hayo dadkaas waa.
Haboonay walaal.
Reer Burco waxaan arkay iyagoo leeya xisbiga Wadani baan nahay oo dadkii oo dhan inta ugu tegay Xirsi dhammaa reerkuu tagaabay qaateen calanka. Ma waxbaa isbedelay?
Xirsi waa kii maka Gebile ka dhex yidhi muxuu ahaayey, Sawiraa loo dirdirayaa dadka, waa laydin caayay baa lagu leeyahay. Wixii social media 7 sanada yaalay afkiisa waxaa soo mariyey. Waran adeer, wixii dhacay waan idinka xaal siinaynaa, wixii dhacay qalad baa dhacay, dhalinyaraa samaysay halkuu odhan lahaa. Fiidiyoyaan laydiin soo dirdiraa reer Gabileyow, fiidiyoyadaasaad run moodaan. Wuu ceeboobay kaas, maangaab buu ahaa marka hore.
Waa ceeb guddoomiyaha la caayo, laakiin hadda iminka 100% xisbi.
Horta inaadeeray ma fiicna, anigu haddaan isku yara dayo ma fiicna. Maad aragtay ragga madaxda in la caayo, aflagaadadu reeban, waa la dhaliili karaa, siyaasad ahaan waa laga hadli karaa, laakiin caydu waa reebantay mar walba. Waana kasoo horjeedna xataa mucaaradka yaga madaxdu kamid yahay in la caayo. Halkaa markaan taa kaga tago, Gabiley baan usoo noqonayaa. Gabiley war habooney, runta markaynu isku sheegno, maalintii dhaweed Gabiley waxa ka dhacay dhigtaag bay ahayd. Afar bas baa qaadateen haddaad ahaydeen reer UCID, reer Wadani, waa durduriseen. Markii magaaladii Gabiley qofba soo bixi waayey, afartii bas waxaa ka dhigteen dadkii, dadkiina waa tuutayseen, calaamadii intay siteen qoortii dhabarada wada saarteen, halkaana waxaa kaga duubteen video iyo khatar ah. Waxaa yaab lahayd oo xusud mudnayd in gudoomiye laga dhigay nimankii baska waday nin kamid ah.
Alla dacaayadda jooji.
Astaghfirullah. Miyaad ka daayaa?
Wararka baa laga soo gaaraya dhe.
Way kula soo gaadhay, wallaahi bilaahi. May waa may tuwaashida waa ka dhacay waradegti jooji waa dhacay.
Kamaradaasaa masiibo ama ogta wax kashifaysa. Moobilkan masiibada ee ummadda wada sitaan, bahalkaasaa ummadii khashifaya wallaahi.
Maya, maxay hayday xisbiga UCID qalbinuur waxa waa UCID baan maray horta anigu, maasha Allah, iyo waxaan ogaa iyagoo UCUde goormay horta wada Kulmiyaha qulun ku biireen?
UCID baan
Ma idinku Kulmiyaa timse horta UCID, maasha Allah iyo qalbinuur.
UCID baan Kulmiye kama helaba.
Yaa.
Kulmiye kama helo, laakiin
Mawal baqaad ogeyn xisbiga maalintan talada qabsano anagu dadkii maalin wuxuu nagu sameeyo dhan waan xidhanaa anagu, markaa inaydin xarigga soo gelin daa laba wadina doonanaa.
Anigu waxaan idin oran lahaa inta Ilaahay ka baqdaan reer Wadaniyo, iska soo dega rogto, Faysal nala dhisa, waa idin baryaynaa inaa adeer, waayo wallaahi bilaahi adeerka nafsigiisa inagu dhacaya sidan haddaa kusii socotaan reer Somaliland. Ninkaas sujuud madoobeysay salaanta, ninka carabkiisu insha Allah yahay, ninka cadowga caabiya, ninka khayrqabaha dhinac kastoo la eego khayrqabaha ah.
Horta caawa nin waalan baana helay oo wuxuu yidhi waxaad sheegtaa buu yidhi, haddaad rabtaan Cabdiraxmaan meesha ka qaado, waxaad sheegtaan Cabdiraxmaan hooyadii qoladay tahay iyo isagu qoladuu yahay. Dee maqolaan garaan anagu bes anagu.
Maxaa odhan waa nin Muse Cabdallah Cabdiraxmaan.
Dee bes anigu dee Muse Cabdilla uu garanaysa wuu yidhi, laakiin sii dhaaf, anigu miyaan garanaya anigu markaa?
Sifida hoose odaygii dee reer
Ta labaad hooyadii siyaa ku yahay, ma hooyadii baan garanaya anigu mise hooyadii baan ka dhaliyay?
Aniga hooyadii waa Hawiya leeyahay, waa Hawiya.
Kaga soo hadhaya dhammaantiin xusbiga Wadani baa tiina, waan idin ogahay. Laakiin idinkaa odhan doono markaan hadlo, ilaahu yaa Wadani haraggiisi nagaga celiyay iyo
Walaalay, anigu maihi xaawaay, maihi, anigu Kulmiyaan ahay, hadduu dhaco iyo hadduu soo baxaba.
Wallaahi iska noqo maandeeqa iga soo bax, maandeeqa inta qalbiga ka sameeyay maanta dhacdaan iska soo bax, maanta nabad tahay.
Horta halkan dee dadkiina dadkii runtii nimadiina way naga tageen oo meesha dumar baa isugu hadhay. Anigu niman baan siyaasadda uga dambeyn jiro, nimankiina caaw waaba inaga yaaceen. Arrimaha dibaddan anigu waxaan jeclay wixii Somaliland out ka ah inaan yacni waxa weeyaan sheekadeeda jecelahay. Laakiin haddii la iska dayn waayo gudaha la farafareeyo. Horta anagu weli reer Kulmiye weli may ololaynin.
Horta maasha Allah yaana dhaafina, waadna xukuntay, xukunkaadna saartay. Maxaad noo xukuntay? Miyaadna weydiisay wax?
Waan idin arkay dee dadka afkaarahooda meelahaas oo dadku intaa social media waynu wada joognaayo dee meelahaas
Oo anigu dadka ugu karbaash, oo anigu dadka Wadani ugu karbaashka xun baabanaya nafta ku dhibaye. Maxaad yaa?
Kole anigu wadani baan kaa aaminsanahay, laakiin dee haddaadan ahayna dee dasamaata.
Anigu wadani ma xukumin, anigu UCID baan ahay. Kulmiyana total ba anigu Kulmiyana weligay beri aan ahaa way jirtay, laakiin weligay ma noqonayo haddii xitaa Kulmiyo uu noqdo jadiid.
Okay, waaye anaa hadalka ku soconaya haddaba. Horta waxaan idiin sheegayaa, marka ugu horeysa horta saddexda nin ee tartamaya waa saddex nin oo Somalilandera, weliba waa saddex nin oo reer Shaxisixaaqa. Wuxuu midigta u dhiciyo bidixda u dhic midna bele waanan ku ogeyn kii helaba. Annagu haddaanu nahay dadka xusbiga Kulmiye taageera, haddii maanta Wadani soo baxo iyo haddii uu Kulmiye soo baxo iyo haddii dee Kulmiye soo baxana waa xusbigaanu wadanay, haddii Wadani soo baxana waanu hambalyaynaa, haddii UCID soo baxana waanu hambalyaynanaa. Laakiin waxaanu asxaabta reer Somaliland dhammaan siqiir iyo kabiir ugu, yacni waxa weeye annagu aanu codkayga halkan ku marinaynaa, Somaliland waxaa dani ugu jirtaa marka ugu horeysa xusbiga Kulmiye. Sababaha ay ugu jirtana waanu idiin sheegaynaa. Marka ugu horeysa xusbigaasi waa xusbi haddii qarannimada Somaliland ay ka dhab tahay, yacni siyaasad iyo itaal meel kastaba ha dhigo, laakiin daacadi waxay ka yihiin qarannimada Somaliland. Innagana haddaynu nahay shacabka Somaliland, waxa ina deeqo oo inagu filan qarannimada Somaliland. 7da sane ee iminka Muuse Biixi joogay iyo intii ka horreysay markii Siilaanyo qabtayna, yacni Siilaanyo laftigiisu caqabado wuu la kulmay oo dagaalka bari waa lagu kiciyey oo dagaalka bari Siilaanyo markuu saa u qabsaday buu ku dhacay. Hase yeeshee dee siyaasad iyo waqtiga social media aan sidan ahayn, dadku aan sidan u itaal badnayn iyo reerka oo markaa aan wada kacsanayn ayuu xaajadiisii ku xalliyey. Ninkoo dee kolley diblomaasi aad u weyn ahaa oo isna diblomaasi ahaa, waxaynu ognahay in uu kor u qaaday kaabaha dhaqaalaha, lacagta bedelay, wadada Ceerigaabo sameeyey, DP Wash, wax kasta Kulmiye. Yacni xitaa wuxuu u yimi xafiisyada Somaliland oo han aaba buu yimi. Marka anigu waxaan qabaaba dowlad Somaliland kasoo horreysay Kulmiyaba inaysan jirinba totally. Ciidamada darajada uu u qaybiyey, yacni ma soo koobi karo haddaan waxqabadka Kulmiye ka sheekeeyo. Had iyo gooraale waxay yidhaahdaa reer Wadani, waxay yidhahdaan Kulmiyihii hore iyo Kulmiyihii dambe. Ragga u kala abtirinaya Kulmiyaha hore iyo Kulmiyaha dambena waa ragga Kulmiye berigii hore Kulmiye ahaan jiray ee iminkana Wadani ah ayaa yacnihii waxay ujeedada ay u odhanayaan Kulmiyaha dambe iyo Kulmiyaha hore dee yacnihi Kulmiye waxbuu qabtay, waxay diidayaan yacni Kulmiyihii hore aanu ahayn. Ujeedo Kulmiyahu hadduu kii hore ahaa iyo hadduu kii dambe ahaa waa samlaadeer, waa caano uun, waa sem caano, caano caano midaba ma kala yeeshaan, waa caano. Haddaad weel laba neef caano laga lisay haddaad weel ku wada shubto ma kala sooci karaysid. Haddaad lex madow iyo lex cad caano laga soo lisay waa sem, waa caano uun bay noqonayaan. Okay, markaas arrimahaas oo dhan oo jira, annagu waxaanu leenahay danta Somaliland waxay ku jirtaa Kulmiye, waxay ku jirtaa madaxda maanta joogta. Ragga maanta isu keen kala qaybinaya, isu keen feeraarinaya eele Wadani baanu nahay, waa raggii shalay Kulmiye joogay. Waxqabadkooda hadduu xumaana waynu soo aragnay, hadduu wanaagsanaana waynu soo aragnay. Marka annaga maanta markii ay ka tageen, ninka la yidhaahdo Ubaxle Media aad baan ula socdaa, wuxuu soo dhigaa barnaamijyo maalinla ah. Nimanka inta ay joogaan Kulmiyana waxay yidhahdaan Kulmiye wuxuu ahaa sidanuu ahaa, kanuu ahaa, yacni ciidaanu dahab ka dhigi doonaa inta hadhayba. Maalinta uu ka tagana nijaas buu nooga dhigaya. Annaga nimankii shalayto afkii ay shalay Kulmiye ku ammaanayeen ee ay Muuse Biixi ku ammaanayeen, nimanka maanta afkii haddana waan ku caayaya, annagu kama dhegaysanayno. Maalinta xilka laga eriyo wuu caraa, Wadani buu iska dhiibaa. Waxa u dambeeyey ii garo barasaabkii Burco. In allaale inta 100 nin baa Somaliland saa ugu wareegta, 100 nin ayaa Somaliland saa ugu wareegta. Marka laga eriyo shaqada, kii laga eriyaaba ama shaqada laga bedelaaba wuu cararayaa, wuxuu soo mucaaradayaa Kulmiyuu soo mucaaradaya ama xusbiga soo mucaaradaya. Markaa rag qadiyadi ku jirta ama qadiyad ka hadlaya maaha, waa niman ka hadlaya anigu maxaan cunaa. Marka anagu dalkan maxaan cunaa ma doonayno, waxqabad baanu doonaynaa. Wax kuwaa maanta noo dhaamaana ma jirta baanu leenahay. Secondly, waxay 24-ka saacadood waan arkay reer Wadani way ololeeyaan ama basasdada ku gureen ama inamay reer toban toban dolar ha siiyeen. Maanu arag xusbigan Kulmiye weli muu ololayn. Ciyaari waa galin dambe, yeekuhu ugu rogayaa, ma garateen? Qaraxyo waaweyn baa ka soo socda dee dusheeda yeesha. Hadhowba eeg hadda, hadhowba muxuu yidhi? Layma heesino walba hee, layma heesino salama odhan doob hurday helay.
Layma heesinoo layma hanan, layma helin.
Doob hurda yeelay. Hadhowba ha nagu odhanina waa nalaga shubtay iyo dad dhintay baa codeeyey iyo kuwo hurhurdaa noo soo toosi waayey. Hadhow uun ha noogu sheekaynina. Hadalkana intaasaan kaga baxay, dee kaftankuna ha hagaago. Waxaan si kaloo idin weydiinaya su-aalahana aad baan idinku badanaya. Idinku annagu mar kasta haddii nalaga helo muwaadiniin reer Somaliland baanu nahay. Idinku horta marka laydinka helo muwaadinimada miyaa ka baxdaan? Haddaa heshaana muwaadin miyaa noqotaan? Haddaan reer wadaniyo idin weydiiyo, waxaan arkayay Baabulaahi oo rixinaya.
Ka qorshaysan, maxaa idinka qorshaysan haddaan idinka helniyo bal reer wadaniyo?
Ha, waxaan arkayay idinka oo
Ma reer Kulmiyaa ka helaya mise reer UCID markaa?
Maya, eeg.
Reer Kulmiye hadday helaan, annagu waan hambalyaynaynaa, waxba ma samaynayno.
Casha hadday tima ka soo baxaan.
Waxba ma samaynayna wadanka iyo dalka waan ilaalinaynaa.
Haboon lama dhaho haddii Kulmiya.
Idinka maxaa idinka qorshaysan?
Kulmiya ma helayo. Maandeeqay, caadi iska dhig Kulmiya.
Horta eeg, horta habbooney, eeg haddaa wax la geel dareeray ninka deyrshama awliya Allah. Horta marka ugu horeysa ha dhaaran inaad yarwaruma haysid, qayb ma tihid. Waxaad ku tala gashaa in siyaasaduna sidaad mooday ma noqoto. In lagaa helo iyo inaad heshaba ku talagal. Annagu haddaa heshaan waynu idin hambalyaynaa.
Maya, meel yar kooban baan shalay kaaga meel yar baan kaa tusayaa, meel yar.
Annagu inaadeer
Oo ku qanci
Ma hay tusi hadalkaba waan kuu soo dhigaya. Annagu haddaa heshaan waanu idin hambalyaynaynaa. Okay, annagu haddaanu helo, eeg, ha odhanina ma helaysaan. Haddaanu helo maxaa idinka qorshaysan? Midda kale, rag sida Liibaan Khasaaro oo kale iyo Baabulaahi, nimanka la midka Mawliid oo iminka ayaama.